In badan baan idiin ololeynayna, laakiin maanta madaxtooyada baratay in dhegada kaga soo saar la yidhaahdo, dhegada lagaga soo saarayaa, waa in idinka dhegada laydinkaga soo saara. Waa kuwaana hala qarciyo baan leeyahay, kuwa kalena hala qarciyo. Dhangada aan leeyahay maanta waa idiin qaadanaya haddaad tihiin golayaasha baarlamanka. Waxa weeyaan in badan baan anigu soo ololeynayay golayaasha baarlamanka ilaa iyo 2000. Muhiimaddan maanta u soo fadhiistay waxa weeyaan in badan baa la arki jiray ama lagu hadli jiray ama xusbiya ha noqdaan, siiba kuwa mucaaridka ay odhan jireen waxaan kaga soo saarnaynaa dhengad madaxtooyada ay odhan jireen. Maanta waxaan leeyahay dhengaddaas waxaynu kaga soo saaraynaa, kaga dareerinaynaa baarlamanka. Marka hore horta waxaa la yidhaahdaa lafahana gurxaragana ha ka tegin. Waxaanu ugu hambalyaynaya intaanan dhegadda ula gelin soo jeedintii aan soo jeediyey, inta badanna ka soo jeedinayay ee ahayd isasaarka doorashooyinka ee ansixiyeen. Taa waan uga hambalyaynayaa, waayo waxaa la yidhi gaalna dilgartiisana si qofku wuxuu qabto inaad uga mahadnaqdaa waa muhiim weeyaan. Taas runtii waxaan raacinayaa, waxaa jira dad badan oo aan ku qancin isasaarka doorashooyinka iyo ansixinta baarlamanka, oo ay ka mid yihiin ururadii sida brofesoorkii Ismaaciil Samatar iyo mujaahidkii Cabdilaahi Dareewal iyo inantii iyadana ururkeeda Ogaal Rooda. Runtii waxay u baahan yihiin kuwaasoo dhammi in la qanciyo, waayo waxaa ka baxay fikir, dhaqaale iyo wakhti. Haddaan la isqancinna waxba ma kala soconayaan. Isqancintuna wax weyn bay u tahay dadka. Waxay keentaa isu tanaasul iyo isxala cunsiin bay keentaa wax la yidhaahdo. Marka waxaan jeclaan lahaa inta loo yeedho in la qanciyo ayagana, waayo ibni aadamka Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay isagoo wax walba awoodo oo in Allaha calaa kulli shayin qadiir ah ayuu haddana ibni aadamkiisa qanciyaa. Waxaan idin xasuusinayaa xadiis alqudsi. Ninbaa 50 sannadood Ilaahay buur cidlaa ku caabudayey. Ilaahayna wuxuu uga soo dejin jiray arsaaqdiisa samada waxa uu cunayo. In Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab weeyaan. Ninkii qiyaamaha la soo taagayaa, dabeete markii qiyaamaha la soo taagayo oo Ilaahay wuxuu odhanayaa addoonkayga, malaa'igay, addoonkayga waxaa ku gelisaan jannada, fadligayga ku geliya. Waa ibni aadamkao dhammi fadliga Ilaahay ayay jannada ku gelayaan. Ilaahayna haynaga yeelo kuwa fadligiisa ku galaa. Dabeetana addoonkii wuxuu odhanayaa, Ilaahay, anugu 50 sannadood baanan camal kaleba qaban, wax kaleba aanan qabanin oo aan adigun kugu caabudaya buurtaas oo aanan dhinacnaba uga bixin 24-ka saacadood. Ilaahay, anigu waxaan doonayaa wixii aan shaqaystay inaan ku galo, camalkaygii inaan ku galo jannada ayaan rabaa, ayuu odhanaya addoonkii. Ilaahay isagoo odhan karaya waar soo muu diidin, geliya naarta, isagoo odhan karaya waa gal, aniga hayla murmina, jannada gal, isagoo odhan karaya labadaaba baa Ilaahay wuxuu u yeedhayaa malaa'igta. Wuxuu odhanaya, wuu qancinayaa addoonkii. Wuxuu ku odhanayaa, malaa'igay, balkaalayoo annagii addoonka noo garqaada. Addoonkii camalkiisii baa la soo qaadayaa iyo kafad iyo miisaan. Miisaankaa la saarayaa kafaddii camalkiisii, il baa laga soo saarayaa, ishii baa dhinacii kale la saarayaa, ishii baa raajix noqonaysa. Camalkiisii markaas muxuu noqday? Waxaan waxba ahayn. Markii ishii loo miisaamay wax yar buu noqday. Dabeetana wuxuu odhanaya, haddaba camalkaagii jannadii kuu geyn waaye, soo muu geyn waayin? Haa. Haddaba malaa'igay geeya naarta, ila jannadii u geyn waaye. Markaasuu odhanaya, yaa Ilaahay, yaa Rabbi, oo gondaaqa Ilaahay odhanaya, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow, fadligaaga igu geli. Igu qancay hadda, uu qancay cadaaladda Ilaahay. Bal hadda eeg, cadaaladda Ilaahay buu ku qancay iyo qancintiisii. Halkii baa Ilaahay addoonkii jannada ku gelinaya. Marka horta waxaan leeyahay dadka wixii wax tirsanaya, hadday gobollada tahay Sool iyo Sanaag iyo hadday tahay reer Awdalba, in la qanciyaaba ahayd. Waa kuwaana ha la qanciya baan leeyahay, kuwa kalena ha la qanciyo.
Dhangadda aan leeyahay maanta waa idiin qaadanaya haddaad tihiin golayaasha baarlamanka. Waxa weeyaan in badan baan anigu soo ololeynayay golayaasha baarlamanka ilaa iyo 2000 in la lahaa aan lahaa war dhallinyaro ka kaca fadhiga ka kaca. Way ku wada jirtaa miidhiyaha. Maanta waxaan arkaa dadkii aan inta badan u halgamaynay, aan u ololeynay, inaan lahayn maanta uu kugu dhow yahay masiirkaaga iyo maxaa ahayd hamigaaga iyo himiladaadii, oo dhallinyaradu ay timi golayaashii, ay timi sharci dejintii ay qabsadeen, oo madaxweynuhuna uu harsan yahay. Maanta waxaa ka muuqata yacni waxaan lama filaanaba ka socda golahii, oo runtii aniga lama filaan igu noqday, aanan filaynin. Ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil oo nin gabaya ahaa ayaa Sayid Cabdulle Xasan baa gabayga kala bixi waayey. Dabeetana waa ninkuu basaasiinta u diri jiray Sayid Cabdulle Xasan oo odhan jiray wabalninkaa dhinaca meel aan uga gabayaabaan waaye, bal soo ogaada ninkaa waxaan gabayga ku qabadsiiyo. Waxaan uga socdaa gabayga iminka. Wuxuu ku yidhi markuu gabaygii u taag waayey, wuxuu ku yidhi: "Bal nin yahow Cali Jaamac, uu waynu isu gabay dhiganaynaaye, bal faraskaaga u soo gabay, anna kaygaan u soo gabayaya." Cali Jaamac faraskiisu buu soo gebiyey, sayidkuna wuu soo gebiyey. Sayidkii wuxuu yidhi: "Maanta waxaan kuu qiray inaad iga heshay gabaygii." Muxuu kaga helay gabaygiisa? Wuxuu ka bilaabay Cali Jaamac: "Emisaan ku dhaqaayey oo aan ku dhowraarinayey oo aan aqalkan doc banneeyey dhinaciisa ku seexshay oon dhuuxa kuugu subkaayey. Haddii aanan dhabiga qaadhay inta dhag intaan kugu siiyo dhuuxa kaaga aroorin, haddii aanan bir la dhaabay intaan afka kaaga dhammeeyo dheecaan yar oo malaxoobay afka kaa tifiqlayn, haddii aanu dhabba geelu bannaystay adoo sii dhumbahaya, haddaan sii siig dhitinaya lagu moodin dhurwaa," buu yidhi. Horta intuu kaga helay gabayga waa intaa. Wuxuu yidhi: "Weligay maan arag," waa Sayid Cabdulle Xasan, "nin waraabe gabay ku soo qaato cay iyo u soo qaata mooyaane, nin ammaan u soo qaato ammaantii ku hela isaga mooyaane maarag. Waanu iga helay," buu yidhi gabaygaas. Anugu hadda waxaan u soo qaatay waa dhengadda. In badan baan idiin ololeynayna, laakiin maanta madaxtooyada baratay ina dhengadda kaga soo saar la yidhaahdo dhengadda lagaga soo saarayaa, waa in idinka dhengadda laydinkaga soo saara. Intooda badan waxay u baahan yihiin dhengad lagaga soo saara, waana sababaynaya. Wuxuu yidhi saddex qodob ayaa u sabab ah in golihii baarlamanku uu noqdo ama uu yani wixii aan laga sidii aan laga filaynin inuu markaa u dhaqmo. Waa kow, isaga oo badidoodu baarlamanka badidiisu marka hore aanay filaynba dadkani inay ku soo baxayaan oo ay kuraasyadan fadhiisanayaan oo ay golayaal qaranba ay heerkanba soo gaadhayeen. Waxaa ku jira golayaasha baarlamanka in badan oo aan filayninba inay halkaa gaadhayaan, oo ay riya uun lahaydoo dabeetana riyada u rumooday uun, dabeetana isleeyihiin imku war miyaa hurdaan mise waa riyoonaysaan, oo ay ku noqotay iyo naxdin fadhigan ay fadhiisteen golayaashii baarlamanka. Qodobka labaad oo ah in mimorigoodii ay ku jiraan oo xusbiyadii ku duuban yihiin oo gebigoodiba ay asxaaban u kala fadhiyaan, aan isu arkeenba golayaal qaran inay yihiin oo dantii qaranka ka shaqaynaya oo ummaddu isugu mid tahay oo asxaabtu isugu mid tahay oo aanu arkeenba isu arkeenba, laakiin ay memorigooda ku jira uun xisbiyadu, nin walba xisbi ku soo jiro uun dacalka ku hayso ugu guntan yahay. Qodobka saddexaad oo ah qabyaalad u raacday, qabyaalad u raacday oo maanta waddankeennii ragaad soo curyaamisay, ayagiina gundaha jartay, gurigoodiina isku xaraysay. Wuxuu yidhi ninkii jiray gabyay, wuxuu yidhi: "Gabaarayda xoolaa cuntiyo guritir weeyaan." Anugu maanta waxaan leeyahay intooda badan waa guritir iyo gabaarey meeshaa ku xaraysan. In badan baan anigu u soo ololeynayaan lahayn war kackaca meesha. Hal laba barnaamij baan u soo jeediyo, mid way qaateen waana uga mahad celiyey. Kii kaley ka tageen oo ahaa kii Somaliland oo dhan dhiqi lahaa, qarannimadana isku dubaridi lahaa, qabyaaladanna ka bixi ka saari lahaa meesha iyo dadkan iyo qoloqoladan, dadkanna uu ugu soo bixi lahaa hogaamiye wanaagsan oo cadaalad sameeye oo hamigooda iyo hankooda iyo riyadooda ummaddan u rumeeya uu ka soo bixi lahaa, oo ahaa in dastuurka la furo, musharax madax bannaan lagu daro. Isqabqabsigan iyo hebel baa maanta gologolahan iyo waxan ma yimaadeen iyo qabyaaladan. Maanta nin walba ceesaanti ceelkeenta buu noqon lahaayoo waa ninkii banaayo loogu fasax baa noolan lahaa. Wax maanta qabyaalad isku haysta Iyagu wax maanta siyaasad isku haysta midnaba lama arkeen. Waxa odhan lahaa bal nin walba barnaamijkaad hayso alwaasac miidaan farda la isku hayo, maxaa la isugu faani? Waxaan ku maagayaan dhegada ula gelaya taasay ka baydheen, tay ka baydheen waa taas. Ee maanta aan u arkayey in masiirka ummaddan uu ku jiray oo maanta ay qolana kaga farxiyeen, qolana maanta ay la murugaysan tahay, qabyaalad iyo qoloqolana maanta iyo siyaasad xumaduna ay halkeedii uun sii taagan tahay oo tay nagu soo socota Ilaahay uun inaga shartiri doono, Ilaahay inaga shartiriye. Laakiin qodobkii maanta dabooli lahaa waxaasoo dhan wuxuu ahaa kaalintaasoo dhan ololeynayay ee aan kolba anigu xusbi u soo furayey, aan urur u soo furayey, ama ha la reebo ama sidiisaba ha u dhacee. Laakiin waxaan lahaa maruun bay baarlamaanka maadaamay dhallinyaro yihiin oo in badan adigu ololeynaysa, adiguna aad maanta ka mid tahay, waxay garan doonaan dantooda iyo dadkooda iyo maanta qarannimadooda ka shaqayn doonaanoo intay qabyaaladan iyo xisbi xisbigan ka baxaan ayay maanta wixii ummaddan u dana, wixii umusha u dana, ilmahana u dana ay samayn lahaayeen. Tii waa laga waayey. Markaan waxaan leeyahay anigu dhangadii waan idiin soo sideenaaye, waana idinkaga soo dareerina insha Allahu tacaala ee u adkaysta. Qabyaalad u raacday oo maanta waddankeennii ragaad soo curyaamisay, ayagiina gundaha jartay, gurigoodiina isku xaraysay. Wuxuu yidhi ninkii jiray gabyay, wuxuu yidhi gabaarayda xoolaa cuntiyo guritir weeyaan. Anugu maanta waxaan leeyahay intooda badan waa guritir iyo gabaarey meeshaa ku xaraysan. In badan baan anigu u soo ololeynayaan lahayn war kackaca meesha. Hal laba barnaamij baan u soo jeediyo, mid way qaateen waana uga mahad celiyey, kii kaley ka tageen oo ahaa kii Somaliland oo dhan dhiiqi lahaa, qarannimadana isku dubaridi lahaa, qabyaaladanna ka saari lahaa meesha iyo dadkan iyo qoloqoladan, dadkanna uu ugu soo bixi lahaa hogaamiye wanaagsan oo cadaalad sameeye oo hamigooda iyo hankooda iyo riyadooda ummaddan u rumeeya uu ka soo bixi lahaa, oo ahaa in dastuurka la furo, musharax madax bannaan lagu daro. Isqabqabsigan iyo hebel baa maanta gologolahan iyo waxan ma yimaadeen iyo qabyaaladan. Maanta nin walba ceesaanti ceelkeenta buu noqon lahaayoo waa ninkii banaayo loogu fasax baa noolan lahaa. Wax maanta qabyaalad isku haysta iyagu wax maanta siyaasad isku haysta midnaba lama arkeen. Waxa odhan lahaa bal nin walba barnaamijkaad hayso alwaasac miidaan farda la isku hayo, maxaa la isugu faani? Waxaan ku maagayaan dhegada ula gelaya taasay ka baydheen, tay ka baydheen waa taas. Ee maanta aan u arkayey in masiirka ummaddan uu ku jiray oo maanta ay qolana kaga farxiyeen, qolana maanta ay la murugaysan tahay, qabyaalad iyo qoloqolana maanta iyo siyaasad xumaduna ay halkeedii uun sii taagan tahay oo tay nagu soo socota Ilaahay uun inaga shartiri doono, Ilaahay inaga shartiriye. Laakiin qodobkii maanta dabooli lahaa waxaasoo dhan wuxuu ahaa kaalintaasoo dhan ololeynayay ee aan kolba anigu xusbi u soo furayey, aan urur u soo furayey, ama ha la reebo ama sidiisaba ha u dhacee. Laakiin waxaan lahaa maruun bay baarlamaanka maadaamay dhallinyaro yihiin oo in badan adigu ololeynaysa, adiguna aad maanta ka mid tahay, waxay garan doonaan dantooda iyo dadkooda iyo maanta qarannimadooda ka shaqayn doonaanoo intay qabyaaladan iyo xisbi xisbigan ka baxaan ayay maanta wixii ummaddan u dana, wixii umusha u dana, ilmahana u dana ay samayn lahaayeen. Tii waa laga waayey. Markaan waxaan leeyahay anigu dhangadii waan idiin soo sideenaaye, waana idinkaga soo dareerina insha Allahu tacaala ee u adkaysta.